Mar kale ayuu istaadhmay khilaafka arrimaha doorashooyinka Somaliland kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalayta ahayd hadlay uu sheegay in doorashada ugu horreysa ee Somaliland ka dhici doonta sanadkan aynu ku guda jirno ay noqon doonto doorashada diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Waxaanu sheegay madaxweynaha Somaliland in marka la gaadho bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka xisbiyada qaranku ay noqon doonaan ururo. Balse waxaa arrintaasi markiiba ka jawaabay islamarkaasina ganafka ku dhuftay murashaxa xisbilmucaaridka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu sheegay inaanay dhici doonin xisbiyo ururo noqonaya, islamarkaasina aanay suurtoobi doonin in Somaliland ay ka dhacdo ururo ka qayb gala doorashada aqalka madaxtooyada.
Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah leh. In shalay madaxweynuhu uu awooddii doorashada iyo maamulkeedii ku wareejiyey ciidamada qaranka, isagoo sidaas ka hor sheegay saraakiil ciidan oo u xidhayay tababar. Taasi waxay u muuqataa tallaabadii ugu horreysay ee xukuumadda Muuse kaga guuraysay hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah. Waxa uu ku tiraabay saraakiisha hortooda in ciidanku maamulayaan ololaha xisbiyada, in ciidanku maamulayaan doorashooyinka, in ciidanku maamulayaan cadaaladda sanaaduuqda doorashooyinka iyo doorashada kadib. Cadaaladda sanduuqa waxaa xeerku siiyey guddiga doorashooyinka qaranka. Ciidamada qaranka doorkoodu waa ilaalinta ammaanka doorashooyinka iyo sanaaduuqda doorashada. Dastuurka iyo xeerka qaranku waxay ka reebayaan ciidamadu inay ku milmaan siyaasadda, sida ku cad dastuurka qodobka 123 iyo 124. Waxaan ciidanka qaranka ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka qaranka, kana fogaadaan ku milanka siyaasadda sida uu farayo dastuurku.
Balse saacada gudahood waxaa hadalka murashaxa xisbilmucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markiiba ka jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Marna lagama maqal madaxweynaha Somaliland doorashada 13-ka Noofembar dhacaysaa dib ha noqoto. Madaxweyne xusbiga Kulmiye intuba waxay diyaar u yihiin in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo. Ururada siyaasadeed waxa qeexaya oo dhigaya xeerka la yidhaahdo xeerka 14aad, law number 14 ayaa qeexaya. Xeerkaa waxaa la ogolaaday xilligii uu mudane Cabdiraxmaan Ciro uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa xeerkaa la ogolaaday. Goormuu xeerarkaasi xaaraan noqday? Goormuu Cabdiraxmaan Ciro xaaraan ka noqday? Wuxuu xaaraan ka noqday markii uu baarlamaanka ka baxay ee uu musharaxa xusbiga Wadani noqday ayuu isaga ka xaaraantimoobiyey xusbigooda. Xeerkaasi waa xeer qarankan ka jira. Madaxweynahanaan baabi'in karin, xusbiga Kulmiyaan baabi'in karin, xusbi kalaan baabi'in karin. Xeerkaasi waxa uu kaga bixi karaa halka uu maanta xeerarka qaranka kaga jiro, dariiqada loo maro ee uu xeerka ku noqday marka dib loogu celiyo. Xeerkaasi waa xeer maanta jira. Xusbiga Kulmiye wuxuu ka mid noqonayaa xeerka iyadoo la raacayo ururada. Waddani kuwaasuu ka mid noqonayaa, UCIDna kuwaasuu ka mid noqonaya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.